Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa saakaas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood marxuum Garaad Cali Buraale Xasan oo ka mid ahaa isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Aaskan qaran ee Garaad Cali Buraale loo sameeyey waxaa ka soo qayb galay isimada dhaqanka deegaanada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan mandaqadan. Salaada janaasada kadib waxaa lagu aasay xabaalaha Xargaga ee duuleedka magaalada Laascaanood, waxaana goobtaasi tacsi ka soo jeediyey madax dhaqameed iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaskaasi qaran.
Waxaan tacsiyadaynaynaa Garaad Cali Buraale Xasan, Allah u naxariisto, intii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaannu markhaati ka nahay inuu ahaa muumin islaama oo dadka ifka lagu jecel yahay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo, u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin afka ku haya qowlka Alle iyo kelmado cibaado ah. Wuxuu ahaa nin aad garanaysid inuu meel khayr leh u socdo. Waxaanuna u rajaynaynaa Ilaahay inuu meeshii uu filayey inuu Ilaahay geeyo khayrka lahayd. Annana waa ugu ducaynaynaa. Waxaannu leenahay jannadii Ilaahay Firdowso ha ku geeyo, dembigaaga Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Ilaahay wada dhaafo. Ilaahay innagana halkaas ayna wada sugaysaa. Meeshaas nin waliba suu ordayo baa la odhanaya, adiga hebelna waa dhintay.
Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu tegey godkiisii rasmiga ahaa. Waxa weeyaan waa godka loo wada socdo. Intayna tan isagaa inoogu horreeyey. Waxaanu leenahay guriga guri khayr Allah uga dhigo, guriga guri khayr Allah uga dhigo, balaayada aakhire oo cadaabulqabriga ugu horreeyo Allah kaga badbaadiyo.
Tacsideeyo anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inuu gobolka Sool oo dhan inuu tacsidaas soo gaadhsiiyo, aan tacsidaas soo gaadhsiiyo. Waxaa la amray dhammaan haddii ay jiraan xoogaa in ay u fasaxan yihiin cid alla ciddii imaanaysa.
Subxaana wa tacaala su'aasha Munkar iyo Nakiir Allah u fududeeyo. Garaadku garaad qaran buu ahaa, garaad qoys ma ahayn. Allah u naxariisto.
Saanood garaadka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Garaadku wuxuu ahaa nin wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo dadnimo leh.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Ruux aad u wanaagsan oo dhib yar oo ummaddu ka nabad gasho oo nabadda ka shaqeeya oo cibaado badan buu ahaa. Dhammaan qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dadku sida gaarka garaadka ugu ahaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, Cawil khayr qabana siiyo.
Waxaanu ku sugannahay aaskii Garaad Cali Buraale Xasan Shiil oo ku geeriyooday 3dii bisha degmada Laascaanood ee gobolka Sool, maantana lagu aasayo xabaalaha Laascaanood ee Xargega. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer Sool iyo qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay samir iyo imaan Allah inaga siiyo.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.